Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, ku soo dhowaada qodobadeena wararka oon idinka haya maanta oo ay ahayd maalinimo Arbaca ay Maarsi 8 tahay 2023-ka. Qodobadeennana waxaa ugu muhiimsan gaadiid sida raashinka gargaarka galbeedka City ayaa u anbabaxay goobaha ay ku sugan yihiin barakacyaasha galbeedka City. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa munaasabadda xuska 8-da Maaris oo laga maamuusay degmada Shinile. Akhyaara, intaasi waa qodobadeenna wararka, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Gaadiidka sida raashinka gargaarka galbeedka City ayaa waxay maanta ka anbabaxeen magaalada Shinile iyagoo usii jeeda xagga iyo barakacayaasha galbeedka gobolka City. Xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka ayaa afar gaadhi oo sida raashinka gargaarka galbeedka City u diray barakacayaasha ku sugan tuulada Casbuli ee ka tirsan degmada Erer ee gobolka City. Raashinadaasi oo isugu jira galley, faafaa. Xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka ayaa afar gaadhi oo sida raashinka gargaarka galbeedka City u diray barakacayaasha ku sugan tuulada Casbuli ee ka tirsan degmada Erer, waxaana raashinadaasi ay isugu jireen galley, faafaa, saliid, sonkor iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee raashinada. Mudane Xasan Reebe Wacays, isku duwaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee gobolka City, ayaa sheegay in xafiisku uu kaashanaya xukuumadda deegaanka uu dadaal xooggan ugu jiro sidii jawaab celin looga bixin lahaa dhinaca gargaarka raashinada, iyadoo la gaadhsiinayo goobaha kala duwan ay ku sugayeen dadka kusoo barakacay colaadii galbeedka City iyo saameynta ay ku yeeshay abaartu. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, Marwo Xamda Barkhad Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka deegaanka ayaa ciidanka xoogga gaarka ku wareejisay ku dhowaad 1000 caagadood oo shaklan. Marwo Xamda ayaa sheegtay inay ugu tala gashay caagadahan inay isticmaalaan ciidamada amniga ee sugaya xilliyada howlgalka, waxayna ku wareejisay gaashaanla dhexe Yuusuf Axmed, taliyaha ciidanka gurmadka ee magaalada Jigjiga. Sarkaalkan ayaa uga mahad celiyey isxilqaanka iyo taageerada u muujisay ciidanka, wuxuuna ugu baaqay in shacabka deegaanku ay sii xoojiyaan garab istaagista ciidanka deegaanka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa maanta oo ahayd 8-da Maaris oo loo asteeyay haweenka si ballaadhan looga maamuusay degmada Shinile. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen haweenka iyo sidoo kale culimaa udiinka magaalada Shinile, waxaana munaasabadan halkudhig looga dhigay "Aan taageerno hablaheena baahan", iyadoo ugu horreyntiina ay furtay madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Shinile, Marwo Sacaada, oo sheegtay in maalinkan ay qiimo sare u leedahay bulshada iyo haweenka ku sugan deegaankeenna, islamarkaasina ay ku xusayaan taageerista dadka barakacayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan furanaynaa shirkeennii Maarsheed oon maanta ku xusayno waxu qabo walaashaada baahan ayaan maanta ku xusaynaa. Kolley maxay ahaydeen, annagu waxaan nahay degmada Shiniile, degmadii horreysay ee ka qayb qaadatay gargaarka galbeedka City oon ka imanay shalay baaban imanay. Marka maantana waxaan qabanaynaa xuskii oonu qabanayno qaab tababar ah, tababarka wacyigelinta gudniinka fircooniga ayaan maanta u qabanaynaa, dhaqamada xunxun. Marka waxaan furanaynaa shirkeennii, si fiican ha loo dhegeysto.
Waayahay, maalintan xuska haweenka nooga warbixi guud ahaan, ka haweenaan seed u xusaysiin, maxaa halku dhig looga dhigay, si faa'iidada haweenka u leedahay iyo dardaaranka aad u jeedinaysa kasoo qaybgalayaasha.
Kolley maanta halkudhiga maxay ahaydeen maalinta haweenka waxa weeyaan caawi walaashaada baahan. Marka maxay ahaydeen, haweenka degmada Shiniile haddaan nahayna waxaan u taagannahay hoo iyo hiba, waxaan la garab taagannahay walaalaheena baahan, kuwa xaggan jooga iyo kuwa galbeedka jooga. Kolley gargaarkana xaggeygii baan kasii wadnaa. Wax maxay ahaydeen, waxaan qaadnay iminka alaab, maxay ahaydeen, basho, timir iyo caano iyo dharba waan qaadnay. Iminkana xaggii baan kasii wadnaa, mana joojinayna ilamaa dagaalkaas soo dhammaanayo. Waxaan la garab taagannahay haliyeyada lii booliska, hi iyo hoo baan la garab taagannahay. Iminkana waxaan ku jirnaa maxaa dhaawaceenii ku jira dhakhtarkan ayaan maalin walba u karnaa.
Cuntadii ay cuni lahaayeen, hilib baan maalin walba u qalaa, buuladoodii baan ku jirnaa. Hadduu Ilahay yidhahdo xaggan aan kasii wadaynaa, intaa in ka badanna waan wadaynaa. Maantana si fiican baan u xusaynaa. Maalin waxaan ku xusi jirnaa awal heeso, maxay ahaydeenay, iyo cuntooyin iyo dhaqamada dhaqanka inaan soo gudbino. Maanta laakiin waxaan ku xusaynaa inaan caawino walaalaheenna ayaan ku xusaynaa. Maanta waxaan iska ururinay lacag, waan qaadnay gaadhigii horreeyey. Iminkana waxaan ku tala jirnaa gaadhigii labaad oo ka socda haweenka degmada Shiniile inaan qaadno toddobaadka gudihiisa.
Geesta kale, madaxa federeeshinka haweenka gobolka City, Marwe Faadumo Faarax, ayaa iyagna sheegtay in maalinkan ay qiimo sare u leedahay bulshada ama haweenka deegaanka, islamarkaasina ay tahay maalinkii la maamuusayo xuquuqda haweenku ay heleen. Waxaana maanta la xusayaa munaasibadan 47dii sano.
Maanta waxaan xusaynaa xuskii March 8-ka, xuskii 47aad ayaan maanta xusaynaa. Waxaa inoo furtay madax xafiisadda maadaama uu joogin kameramaanku. Hadda waxaan furanaynaa shirkeenu sidaa inuu noogu sii socdo. Markii hore waxaan heese iyo ciyaari iyo cuntooyin iyo waxbaa ayaan ku xusaynay. Maanta waxaa loo bedelay in lagu xuso sidii aan uga hortagi lahayn caadooyinka xunxun iyo dhaqanada xunxun ee aan isticmaalayno, een ka dhiganay caado soo jireena aan ka dhiganay dhaqankaa xun ee soo jireenka ah ee inagu habsaday in aan joojino. Maanta dhankaasaa loo bedelay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Geesta kale, kasoo qaybgalayaasha munaasibadan oo isugu jiray culimaa udiin iyo haween ayaa iyaguna bogaadiyey maalinkan, islamarkaasina sheegay inay garab joogsanayaan in la sugo xuquuqda haweenka, islamarkaasina ay maanta ku xusayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerista dadka baahan. Guud ahaan haweenka Shiniile ayaa waxay door muhiima ka qaateen taageerista ciidanka xoogga gaarka ah ee ku sugan galbeedka City, iyagoo ku taageeray agabyada kala duwan ee caagadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee raashinada kala duwan. Waxayna haweenku ka qayb qaateen sidoo kale inay taageeraan dadka barakacayaasha ee ku sugan galbeedka gobolka City, kuwaasi oo deeqii ugu horreeyay gaadhsiiyey magaalada Casbuli. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.